Mar labaad haddii ay baalkii ay la yimaadeen inay barnaamijkaa ka hor yimaadaan oo maamulkii Galmudug uu ka shaqayn waayo, marka koobaad waxaan ugu baaqaynaa inay ku soo biiraan baarlamaanka Galmudug, shaqadoodiina ay wax ka qabsadaan. Haddii ay dhici weydo muddo 12 saacadood oo gudahood, haddii ay dhici weydo, waxaanu caddaynaynaa marka horena inaysan annaga saxiix ka ayaa ku fadhiyin, shaqada Galmudugna ay socon doonto insha Allahu qaadir. Aanan magacaabi doonno 20-ka xubnood iyagoo sharci ah, aan magacaabi doonno 20-ka xubnood iyagoo sharci ah. Beesha caalamka iyo dowladda federaalka waxaanu weydiisanaynaa cadaadiskii hore ay nagu cadaadiyeen isbaaru nagu noqday, isbaar labaad inaan naloo celin.
Waxaan marka soo jeedinaynaa 20-ka xubnood oo Sufa ay keentay, oo marka horeba loo arkayay xal oon xaq ahayn lagu baxshay oo Galmudug lagu badbaadinayay, inay doorashada ka qayb galaan oy u soo fadhiistaan baarlamaanka kalfadhiyadooda iyo shaqadooda. Hadday diidaan sidaas, odayaashu waxay soo jeediyeen oy heshiis ku yihiin ood ka arkaysiin maanta oo bisha Janawari ay tahay 22, sanadku uu yahay 2020-ka, waxay soo jeediyeen oy ka codsanayaan beesha caalamka iyo dowladda federaalka intaba in 20-ka xubnood loo soo celiyo si loo waafajiyo baarlamaanka Galmudug oo ay u noqdaan baarlamaan saxa oo odayaasha saxiixooda ku yimiday una buuxsamo baarlamaanka Galmudug oo la dhihi jiray 89-ka xildhibaan. Taasaan codsanaynaa.
Mar haddii marka xal ay noqon weyday wixii xalka annagu aan u ogolaannay, oo haddii Alla ku wadmaaye waxba aysan dhismaynay, dadkii wax dhisan lahaa iyo ummaddii iyo baarlamankii lasoo xiriyo shuruucdii lacag maray, kow waxaan ugu baaqaynaa xildhibaanada 20-ka Helusufa ka soo jeeda inay ku soo laabtaan golaha baarlamanka, inay aqbalaan dastuurka Galmudug. Haddii aysan dastuur lahayn oo sharci uusan jirin, maamul xildhibaanada lama soo xuleen, mana laysku yimaadeen. Dastuur bay leedahay, xeer hoosaad bay leedahay. Inay dib ugu soo laabtaan oo qayb ay ka noqdaan oo baarlamanka dhexdiisa aysan ka jamhadayn ee cod iyo dastuur iyo kalsooni wax ku kala qaataan.
Waxaan leenahay arrintaas dib ha looga noqdo. Waa waxaan Galmudug u roonayn, waxaan magaca sharafta iyo karaamaheenna u roonayn, waa waxaan adinkana idiin roonayn. Arrintaa dib ha looga laabto, baarlamaanka ha lagu soo celiyo xildhibaanada, aqli iyo maskax ha la adeegsado, inaan wax wada dhisanna aan adeegsanno. Dadka halkan joogaa way daalan yihiin, dib dambaan uga noqon mayna ilaa wax dhisno annagu. Guddoonkii baa noo dhisan baarlamaanka, madaxweynayaasha iyo madaxweynihi madaxweyne ku-xigeenadana waa la dhisanayaa, baarlamaankayna cod ka sugayaan ay ku dhisanayaan asiga nasiibkii ku soo baxa. Ninkii noo soo baxa halkan madaxweyne ka noqdana garab iyo gaashaan baan siinaynaa, waa taageeraynaa ilaa wadalada ogolaado.